Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, muddo 24 sac keliya ayaa loo qabtay si uu doorashada iyo sidoo kale arrimaha dastuurka dhexda usoo dhigo uu kala doodo saamileyda siyaasadda, si heshiis looga gaaro, dalkana looga ilaaliyo firaaq dastuuri ah, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Himilo Qaran ah waxay yidhaahdeen inta goori goor tahay, gacan ka hadalna sheekadu aysan gaarin, madaxweynew talada dhexda waa inaad soo dhigtaa dhexda. Waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in laga wada shureeyo oo laga wada arinsado sida Soomaaliya loo jiheynayo, mustaqbalkeeda sida uu u ekaanayo iyo doorashooyinkooda sida ay noqonayaan. Cid gaar ah, waxay yidhaahdeen, go'aan kama gaari karto doorashada Soomaaliya. Daawo muuqaalkan, waa xoghayihii Himilo Qaran, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Waxa uu sheegayaa in gacan ka hadal ay door bidayaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax adeeg hadda uu ku socdo uu kusii socdo. Daawo muuqaalkan.
Dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka fowxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa ka bogan doontaan. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa wararka kale ee Soomaalida, waxaana ugu waaweyn xiisad u dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ka taagan gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa hadda halkaasi inay isku hayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Xasanna halkaasi waxaa uga wakiila Cabdirashiid Janan. Waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qoraal uu madaxweyne Donald Trump soo dhigay baraha bulshada oo aada uga naxiyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku qoran luuqad adag, waxaana akhriyey Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, waxaana uu ku qotomay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida hadda loogu jahwareersan yahay jihada Soomaaliya ay aadayso, maadaama aan heshiis laga ahayn doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Luuqad adag ayuu ku qornaa. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiidna waa ku nuuxnuuxsaday, weliba hanjabaadiyo ayaa ku jiray oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos loogu dirayay oo si toosa loogu sheegayay haddii uu ku madax adeego in talada dalka gacantiisa ay kusii jirto in laga faramaroojinayo, sidoo kalena si toosa loo beegsanayo madaxweynaha oo aan wax laga weydiinaynin doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Laakiin waxaa la yidhi inta sharciyadda ah haysato oo aysan kaa idlaan ayaad fursad haysataa, inta aysan goorigoor noqon ama goorigoor tahay ayaa loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, in saamilada siyaasadda Soomaaliya oo madaxdii hore ah aad kala doodo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen dhulboob joogto ah oo xargo goostay oo dadkii maatada ahaa la barakicinayo oo la qaxinayo oo haddana meel ay ku hoydaan aysan haysan. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si midaysan loogu abbaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalankiisa, oo waxa uu yidhi haddii sidan lagu sii fiirsado dalka bohol ayuu ka tuuri karaa madaxweynaha, oo waxaa dib loogu noqon karaa 1991-kii qaranjabkii dhacay iyo burburkii ku yimid dowladnimadii Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid waxa uu si toosa u xusay in loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud laga dhiciyo dhulboobka oo dhulalka danta guud laga hor istaago. Sidoo kalena waxa uu sheegay haddii taasi ay dhacdo kadib inay suurtagal tahay madaxweynaha inuu ka waantoobo arrimaha kale. Waxa uuna sheegay haddii la gaaro 15-ka May in ay si midaysan uga hortegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan muddo kororsiga oo uu dhex marsiistay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagana qoraal ayuu soo qoray oo uu kaga hadlayay xaaladda dhabta ah oo maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya ee dhulboobka ayuuna si toos u abaarayay xildhibaanka. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi dhulboobka iyo barakicinta safmarka ah ee uu ku kacaya taliska Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaareen heer tacadi xuquuqul insaan oo culus. Waxay markii hore ku bilowdeen xaraashka dhulka dowladda iyo barakicinta danyartii deganayd, haddase wuxuu isu bedelay nidaam si ulakac ah loogu boobayo hantida ee dadweynaha Dukumentiyada lahaanshiyaha sharciga ah ee u haystaan. Dhaca maalinlaha ah ee shacabka, xadgudubka karaamada muwaadiniinta ee joogtada ah, jirdilka iyo sidoo kale boobka hantidu waa xadgudub xuquuqul insaan iyo dembi ka dhana xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tani ma aha siyaasad, waa xadgudub xuquuqul insaan iyo gaboodfalcad in qoysas habeen saq dhexe guryahooda laga saaro loona naxariisan waayo kuwa nugul ee haweenka, caruurta iyo sidoo kale waayeelka, balse la jir dilo, hantidoodiina la boobo, la ceerteeyo, dayac iyo sidoo kale amni darro loo baylihiyo waa xadgudub xuquuqul insaan iyo sidoo kale dembi weyn. Tani ma aha dowladnimo, waa burburinta mustaqbalka ummaddan. Maanta oo kale ee aamusnaantu waa qayb ka mid a dulmiga, dhexdhexaadnimaduna waxay hiil u tahay kuwa gaboodfalka geysanaya. Waa inaan isu taagnaa sidii aan shakhsiyaadka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo saraakiisha ku lugta leh ee gaboodfalka ama aandhaho dhulboobka iyo sidoo kale tacadiga looga diiwaan gelin lahaa hay-adaha xuquuqda aadanaha, islamarkaana dacwo loogu gudbin lahaa maxkamadda caalamiga ah. Wakhtigii ficilku waa hadda. Waxaa la joogaa xilligii dulmiga la iska caabin lahaa ee laga hortegi lahaa. Dulmigu cid gaar ah oo qura kuma dhacayo, waa daad soo rogmanaya oo bulshada oo dhan qaadi doona. Waxaa lagaga badbaadi karaa in la iska caabiyo oo xaq laga hadlo, dadka la dulminayana garab loo noqdo, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi qoraalkiisa. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, muuqaalka la galay sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddaxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyadooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban. Qofka haddii dembi uu galo, dalka shuruuc iyo dastuur buu leeyahay, waxaa jirta hanaan iyo qaab loo maray. Waxa dhacay ee dhalinyarada qaarkood ay xisbigan ka tirsan yihiin oo uu ka mid yahay Sharma Arke Maxamed Axmed iyo Najiib iyo Sacdiye iyo sida loo xiray waa hanaan afduub ah oo fawdo ah oo sharciyad iyo maxaan ku rahday qaanuun intaba aan sal ku lahayn, isla markaana baal marsan qaanuunka dawliga iyo xuquuqda aadanaha intaba. Waxaan rabnaa si deg deg ah dhalinyarada iyo boqolaalka kale qof ee saldhigyada ku afduuban xorriyaddooda in dib loo siiyo. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayay ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayay, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen, in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaalida ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Waxaan rabnaa marka dowladdu Waqtigeedu gabaabsiga ee Madaxweyne Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo arrimaha noocaas ah. Intaa kadib waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinan halkaasuu ku cadyahay. Madaxweyne waqtigiisuu dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hortimaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay, oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay, wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan dooranay ee rabitaankeenna ku yimid shalay, dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa, oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinan halkaasuu ku cadyahay. Madaxweyne waqtigiisuu dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hortimaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay, oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay, wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan dooranay ee rabitaankeenna ku yimid shalay, dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa, oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa, maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina ay 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, oo uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa.
Inuu idin duusiiyo. Qof alle qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi, hanaan sharci aan loo soo maraynin, saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasada Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale, weli 25 maalmood oo aad leedahay, yacni awooddii madaxweynenimo aad haysata iyo gacantaada ku jirto, 25-kaas maalmood haddaadan ka faa'iidaysan rabitaanka guracan ee ku madax marin aad ka soo laaban, waxaad gaari doontaa maalin aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.